Qadar yeero adeega bulshada ah. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkiioo baahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in siyaasiyiinta Soomaliya aan laga hor istaagi karin goobaha ay shirar ku qabsanayaan. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahan lagu eedeynayay inay is-hortaag ku sameeyaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee shirarka iyo kulamada gaargaarka ah ku qabsada hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana beenisay wararkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin soo bandhigidda afkaartooda, ujeedkuna uu yahay inay soo wargeliyaan hay-adaha ku shaqada leh amniga si loo adkeeyo ammaankooda, laguna hadlaynin keliya ilaalada hoteelada ay ku qabsanayaan shirarka.
In muwaadinka Soomaaliyeed uu cabiri karo fikirkiisa, in muwaadinka Soomaaliyeed uu qabsan karo shir, in kulan la qaban karo, intuba waxaan u caddaynaynaa ka wasaarad ahaan annaga nana hor istaagin in la cabiro codka, in la cabiro qofka fikirkiisa inuu cabiro, in shirar la isugu yimaado, intuba wasaaraddu mana hor istaagin. Waxaan rabnaa inaan caddayno oon qeexno wixii ku qornaa waraaqdaasi iyo qaabkay u qornayd. Waxyaabaha aan rabno waxaa waaye, maadaama wasaaradda amnigu iyo laamaha ammaanka welibana ay aad ula socdaan ama ay og yihiin rabitaanka iyo damaca cadowga ku jiro.
Dhanka kale, wakiilka warfaafinta ee wasaaradda amniga ayaa xusay in kulamadaasi inta badan ay ka qayb galaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale, sidaas darteedana ay hay-adaha ammaanka ay ku qasban yihiin inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada hoteelada Muqdisho.
Kulamada lagu qabanaayo in amniga la sugo bes, intaas waaye. Hadaf kaleeto oo laleeyahay ma lahan, balse waxaan ku dhahay hoteeladii ayaa waxaad u malaysaa inaysan aad ugu carbisnayn ama ay u arkaan inay siyaabo kaleeto ayaa laga yaabaa in u qaateen. Bes waxaa waaya in la soo ogeysiiyo oo la dhaho meeshaasi dad kulana isugu imaanayo, dad madaxa isugu imaanayso, arrin sidaasaa ka jirto. Adduunkana waa ka jirtaa, dowlad kastana way ka jirtaa, inay xaqiijiso amniga meeshaas ayaa loogu talagalay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ayaa kulamo wada tashi ah waxa ay la sameeyaan waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku qabsada hoteelada Muqdisho iyo goobo kale. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.